Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo noqod wanaagsan. Waxaan weli ku dhex jirnaa marka trainingkeena form one ama grade 9, chapterka afraad oo ah atomic structure, qaab dhismeedka atomka. Marka waa chapterkeena afraad. Marka okay, sidaan hore u sheegnaba, chapter kasta wuxuu u samaysan yahay qaab dhismeedkiisa sidan waa. Marka waxaa ugu horeeya contents, kadibna chapter objectivesaa ku xiga, lessonskii, casharadii. Cashar kastana wuxuu leeyahay objectives iyo activity iyo exercise. Chapterka markuu dhammaadana wuxuu ku dhammaadaa chapter review questions aa jirto. Marka chapterkuu ku dhammaado dhammaan, marka chapterka buuga way ka siman yihiin qaab dhismeedkan. Marka way ka siman yihiin, chapter kasta qaabkaas uu dhisan yahay. Waxaa laga yaabaa chapterka xagga casharada inay kala duwanaadaan, oo tirada casharada oo kale inay kala duwanaadaan, iyo activitiyada sidoo kale, iyo waxay ku kala duwanaanayaan oo kale casharada qaarkood oo experiment ay leeyihiin, qaarna activity. Laakiin badanaa buugga siduu ku dhisan yahay markaad fiiriso, marka guud ahaan marka la fiiriyo qaabkaan u dhisan yihiin. Marka qaabkaan u dhisan yahay lessonska oo keliya waxay ku kala duwan yihiin. Mararka qaarna experiment yaa ku jira lessonada qaarkood, casharada qaarkood oo kale experiment ay leeyihiin, taasay ku kala duwan yihiin oo keliya. Okay, casharkan ama chapterkan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo afar cashar uu ka kooban yahay. Sidaan hore u sheegnay, waxaan dhahnay qeybtan horeba waa chapterku noo muujinaa, tiradan dambana waxay muujinaysaa casharkay muujinay. Marka casharada chapterkan uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah introduction oo hordhaca in la sheego, kadibna atomic theory aa laga sheekeynaa, kadibna composition of atom structure ahaan nucleuska iyo shellska in laga sheekeeyo, kadibna in markaasi laga sheekeeyo the structure of the atom, structure of the atom. Chapter review questions aa lagu gebagabeeyaa marka guud ahaan. Marka afartan cashar uu ka kooban yahay, laakiin cashar kasta mararka qaar afar cashar waaye. Afarta cashar waxaa laga yaabaa in casharo hoos imaanaya inay jiraan, waana dabcan way jiraanba cashara hoos imaanaya. Atomic theory oo kale, old theory iyo modern theory in laga hadlo kale, iyo composition of atom marka laga hadlayo in laga hadlo, sidoo kale nucleuskana qayb looga hadlo, nucleuskiisi guud ahaan. Marka nucleuska laga hadlayo, sidaan ognahaba, structure of the nucleus, marka protonadii iyo protons iyo neutrons iyo neutronadii iyo electronadii in laga hadlo. Haddana sidoo kale iyo xisaabaadkii ku tacalluqayeen oo kale, casharadaas oo dhan waxay hoos imaanayaan composition of the atom. Sidoo kale shellskii in laga hadlo ama energy levelskii. Marka shellska marka laga hadlaayo waxaa hoos imaanayo kale structurekii electronic configurationka oo kale, electronada ay u dhisnaayeen oo kale, qaabka electronada ay hanaanka electronada in meeshan ay lagu sheego. Marka shellska iyo qaabkay u dhisan yihiin iyo inta laga hadlo iyo sidoo kale structure of the atom, guud ahaan atomka structurekiisa. Kan marka compositionka waxa uu ka samaysnaa waaye protonada, neutronada, electronada. Structure-kana nucleuska iyo shellska halkan in looga hadlo. Okay, marka afartaas cashar ka kooban yahay guud ahaan markii la yidhaahdo chapterkan. Marka chapter objectives, marka chapterka marka la sheego contentigiisa ku xigo sidaan hore u sheegnaba, kadibna objectives. Marka buugga objectivesaa ku qoran. Marka objectiveskii waa wixii lagaa rabay inaad xaqiijiso chapterka markuu dhammaado kale, waxa la hiigsanayo ee la rabo in la xaqiijiyo waa kaa. Marka waxaa muhiim ah marka inaad indhaha ku hayso mar kastaba objectiveska aad indhaha ku hayso, ilan waa meeshii aad xaqiijin lahayd. Marka inaad indhaha ku hayso kow, marka inuu existence of atom, ilan kow jiraanshaha atomka, Waa in markaasi uu ardayga aqoonsado. Sidoo kale experimentiyo xitaa lagu soo bandhigi karaa jirto oo atom inuu jiro in kale. Tana haddii hadda okay, existence of atom tana haddii aad samayso oo kale si kooban, experimentiyadu way iska sahlan yihiin xaqiiqdii, xitaa qaabka loo sameynayo aad ay u sahlan yihiin. Markii hadda existence of atom haddii aad rabtid inaad soo bandhigto oo kale, experiment aad abuuri kartaa ama aad samayn kartaaba. Experimentyadana si sahlan loo sameeyaa. Buuggan markii la yidhaahdo qaab sahlan uu dhisan yahay experimentiyadiisi. Experimentiska waxaa laga bilaabaa kow in markaasi, maxaan ku yidhaahdaa, qaabka uu dhisan yahay waa aragnay experimentigii, kadibna in laga hadlo, maxaan ku yidhaahdaa, materialskii, procedureka. Hadda haddii aan soo qaadan existence of atom oo kale, haddaan soo qaadan materialska aan u baahanayn oo kale, waxaa kamid ah sokor iyo biyo oo kale waa kugu filan tahay. Haddii sokor iyo biyo aan soo qaadano, material aan ka dhigano iyo bakeeri yar, marka bakeeri iyo sokor iyo biyo. Waxa aad sameynaysana experimentigana waa recognize the existence of atom oo kale. Experimentigaa ka dhigi kartaa haddii aad rabtid markaad xaqiijinaysid oo kale. Ardaygana toos uu arkaaba. Maxaa ka mid ah marka inaad sokor soo qaadato materialska oo kale iyo biyo inaad soo qaadato, bakeeri ku shubtid. Aawe sokortii? Marka sokortii waxay dhexgalaysaa biyahay dhexgaleen. Markaad dhedhemisid biyaha way ku dhex jirtaa haddana, laakiin toos ma u arkaysid. Marka sokortu way jirtaa in form, waxay u jirtaa marka qaab atom ahaanay u jirtaa. Marka existence atoms inay jiraan sidaasay kuu muujin, waa ku muujin kartaa. Marka qaab experiment aad markaa usoo bandhigaysid, markaad dhehaysid sokorta qaad, ku shub bakeeriga, kadibna qas, markaad dhehaysid intaasoo dhan waa procedure-kii waay. Maxaad aragtay marka? Sokortii oo luntay. Markaad dhedhemisid maxaa ka dareemaya? Waa observationkii, su-aalihii aad weydiinaysid. Marka qaabkaas oo kalea loo sameeyaa oo experimentyada xitaa aad u sameyn kartaa. Marka kan oo kale hadda qaab experiment ardayga waa loo bari karaa. Marka waxaa muhiim ah ardayga markuu dhammeeyo oo kale in existence of atom inuu yaqaan, sidoo kalena experiment ahaan iyo loogu soo bandhigo. Waxaa kaloo muhiim ah atomic theory. Waxaa jiro old iyo modern atomic theory iyo Dalton's atomic theory oo kale iyo modern, waxyaalaha modificationka lagu sameeyey inuu kala bixin karo. Macnaha Dalton oo kale theorygiisa wixii ku qaldanaa oo la saxay oo kale inuu ardayga compare ku sameyn karo. Dalton's atomic theory sidaas uu ahaa, modern atomic theoryna sidan waay inuu dhihi karo ardayga markii casharka ama chapterka uu dhamaado. Waxaa kaloo muhiim ah in distribution of mass in the atom. Masska oo kale markii la yidhahdo atomka, markii laga hadlaayo masska meesha uu ku jiro, ma shellska ku jira? Ilaan atomka markii laga hadlaayo labo structurally waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: qayb oo loo yaqaano shells, soo maahin, iyo qayb markaasi oo loo yaqaano nucleus. Halka uu nucleuska ku jira marka masska, marka meesha uu concentrated uu ku yahay waa nucleuska, soo maahin? In ardaygana uu sidaas u ogaado sababta uu xitaa nucleuska concentrated ugu noqdo maxay tahay, inuu halkan ku ogaado. Marka inuu dhihi karo masska nucleuska ku jiraa, nucleuskana inuu gaaro, marka uu dhihi karo ardayga saas u sharxi karo. Sababtana maxay tahay? Protonadii cuslaayeen ha halkaa ku jiraan iyo ilaan proton, neutron iyo electron is ahaayeen, soo protonkii iyo neutronada xoogaa culus ayagana waxay ku jiraan nucleuskay ku jiraan. Marka inuu shellka noqdo meesha ugu culus inuu noqdo shellka, taasa ugu wacnaanaysa. Marka yaana dhihin marka nucleuskaan dhaho, nucleuska meesha ugu culus inuu noqdo oo shellska markii laga hadlaayo, atomka laga hadlaayo, taasaa sabab ah. Marka sidoo kale ardaygana inuu ogaado marka meesha masska uu distributed uu ku yahay ama uu concentrated ku yahay inuu ogaado. Sidoo kale waxaa muhiim ah inuu sharxi karo structure of atom, atomka oo kale structurekiisa, shells, nucleus inuu dhihi karo, oo shellskana waa ka sheekeyn karo, waxaa laga helaa electrono, nucleuskana waxaa laga helaa proton iyo neutron inuu dhihi karo ardayga. Marka sidoo kale nucleuska iyo componentskiisa inuu sheegi karo, maxaa la yidhahdaa nucleus inuu yaqaan, iyo waxyaalaha nucleuska laga dhex heli karo oo proton iyo neutronada dabcan ka mid ah. Sidoo kale isotopeska inuu ka hadli karo iyo sifaadka ay isotopeska ay leeyihiin, isotopeska inuu ka hadli karo. Haddii atomyada oo kale qaarkood same number of neutronska leh oo kale, in markaasi, maxaan ku yidhaahdaa, Atomyada oo isku atomic numberka le aan dhahay, atomic numberka isku midka ah leh ama isotopeska oo kale iyo characteristicskooda inuu sheegi karo. Waxaa kaloo muhiim ah marka inuu xisaabin karo relative atomic masska elementyada, inuu xisaabin karo markii uu chapterka dhamaado. Sidoo kale inuu protonada iyo neutronada iyo electronada atomka inuu xisaabin karo, proton soo saari karo, neutron soo saari karo, electronada soo saari karo haddii la siiyo xisaabaadkii ku tacalluqay. Marka in la soo saaro proton, neutron, electron inuu gaaro arday. Sidoo kale waxaa muhiim ah electronic structure-ka atomka oo qaabab kala duwan loo qori karo. Weli buuggan markii la yidhaahdo, waxaa muhiim ah marka in qaabka u qoraayo inuu main shell ahaan u qori karo, waa K L M oo kale iyo M, main shell notation inuu samayn karo, oo macnaha markuu electronic configurationka qoraayo main shell notation iyo sidoo kale subshell notation, waa SPDF, marka inuu u qori karo waxyaalaha uu buugga soo bandhigayo. Sidoo kale noble gas core notation uu soo bandhigaya jirto, noble gas core notation in noble gas core looga dhigo kale, casharadaas way ku qoran yihiin. Iyo waxyaalaha qaabka kale uu soo bandhigi karo, noble gas core notation ahaan inuu usoo bandhigo. Saddexdaa qaab inuu usoo bandhigi karo oo main shell ahaan, subshell ahaan iyo noble gas core notation ahaan inuu usoo bandhigi karo aa ku muhiimsan inuu u qori karo electronic configurationka markuu qorayo. Marka waa meesha ugu muhiimsan waaye indhaha inuu ku haayo macalinka la rabo, sababtoo ah waa waxaad xaqiijin lahayd ardayda inaad gaarsiisan la rabo. Marka sidaad ku xaqiijin lahayd. Okay, methodology-ga oo kale, methodology-ga guud ahaan wuxuu ku socdaa marka student centered ku socdaa. Waxaana ugu badan waxa la isticmaalayay ardadii horta inay wax sameeyaan waayo. Marka discussion oo kale aa ugu badan oo la sameyn karaa, models in la isticmaalo kale, modules oo waxaa la heli karaa structure-ka atomka muujinayo aa la heli karaa. Xitaa waxaa la heli karaa sidoo kale oo la isticmaali karaa basasha oo kale, hadda activity oo basasha oo kale, qaabka nucleuska oo kale waa lagu sharxi karaa. Markaad fiiriso in taas oo kale, basashaas oo kale la isticmaalo, iyaga sharxaan. Sidoo kale activities iyo discussion. Marka waxyaalaha ugu badan discussion iyo presentation iyo in activity uu la sameeyo oo models in la isticmaalo oo kale iyo waxyaalaha ugu badan la sameeyo. Okay, aan tusaale ahaan usoo qaadano activity-gan. Marka activity-gan aan tusaale ahaan usoo qaadano activity-gan, markaad fiiriso marka buugga waxa waaye casharka afraad, chapterka afraad, casharkiisa sideedaad oo kale. Waxaa la rabaa ama laga sheekeynayay structure-ka atomka laga sheekeynaa. Marka casharkan markaad fiiriso, marka structure of the atom, marka structure of the atom sidaan hore u sheegnayba, casharka markii la qoro structure of the atom, atomka structurekiisa. Marka intaan ardaygii la dhihin atomku wuxuu u qeybsan yahay sidaa iyo sidaa, intaan la dhihin in la fiiriyo markii basasha oo kale inay sharxaan oo waa kaa. Marka basal soo qaado, kadibna cross section u gooy. Basasha in lasoo qaato, kadibna cross section loo jaro, marka sidaa loo gooyo, maxaa kaaga muuqanaya? Marka waxaa ka muuqanaya kuus yaroo dhexda ku jiro. Marka kuus yaroo dhexda ku jiraa ka muuqanaya waa nucleuskii. Marka in hadhow marka uu xiriir la yeeli karo waxyaalaha ugu muhiimsan taas oo haddana waxaa ku jiroo kale shells, ma jeedaa si fiican. Marka ilan waxaa loogu talagalay basashoo kale wuu yaqaanaa. Marka in wixii uu yaqaanay in structure-kii atomka, marka atomkana sidaan oo kale uu dhisan yahay, in sidaas la yidhaahdo, waana sababta activity-ga loo soo qaato. Hadda structure-ka atomka laga sheekeynayo, structurally atomka wuxuu ka kooban yahay, markaad qofka dhahdo structurally atomka wuxuu ka kooban yahay nucleus iyo shells, markaad dhahdo waxaa dhaqsi uu aad u fahmi og yahay in basashii uu soo qaado ardayga uu jaro. Basal uu yaqaanaa, waana wax sahlan oo la heli karo, kadibna in la jaro. Markii basasha la jarayo oo kale Mididii marka ardada inaad ka ilaaliso isu day, insha Allah, sababtoo ah inay isu waxyeeleeyaan aad dhici karto. Midida marka aad hal xabo ahaato oon tirada laga badin, haddii team xataa ay yihiin ama group group markay yihiin, halka xabo aad markay jarayaan aad istaagnaato ama aad ku caawisaa qurux badan marka, oo kadibna aad kala wareegto midida. Midida inay isu waxyeeleena way dhici kartaa. Marka careful ina ahaato, sababtoo ah markii chemistryga experimentyada la sameynayo iyo markii activityyada la sameynayaba, waxaa muhiim ah agaba la isticmaalaa. Agabka xitaa inuu agabkan in la ilaaliyo waa muhiim, sidoo kale ardada in la ilaaliyana muhiim waa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa chemicals inay isticmaalayso, chemicaladaas oo kale khataray abuuri karaan. Marka waxaa muhiim ah mar kastaba in careless inaan la noqon. Marka in lagu xiro, marka maxaan ku yidhaahdaa, structurekii basashii ay yaqaaneen, structurekii marka guud ee atomka in lagu xiro. Markay fiirisana waa sidaas oo loo sheego marka kan dhexana kan markaasi muhiimadda waa sidaas. Marka muhiimad marka activity-gana oo loo soo qaadanayo waa inaad kow horta activity marka waxa aad sameynaysa aad ogaato. Waxaa muhiim ah targetkaagii, activity targetkaagii maxaa la hiigsanaa meeshan. Markaad fiiriso activity-gan waxa uu sameynayo dhan, waxaa la rabaa oo keliya in basashan structurekeedii related loogu soo dhaweeyo structureka atomka oo keliya, structurekii atomka ahaa oo atomka uu lahaa structurekiisa in lagu soo dhaweeyaa markaa la sameeyo. Waa aadan ugu soo dhawaanaya, sababtoo ah basasha hadda meel kastuu ka arki karaa, xitaa daily lifekiisa uu isticmaalaaba. Waana buuggan waxyaalaha uu ku dadaalay xaqiiqdii waxaa ka mid ah, markaad fiiriso wixii lasoo qaadanaya, in wax la heli karo oo noloshiisii related la ah weli in markaasi kow loogu furo ardayga. Ardayga wax wuu yaqaanaa, marka nolol maalmeedkiisu wax kula kulmaa, wixii uu noloshiisii uu kala kulmo in markaasi loogu sharxo culumta, loogu sharxo oo markaasi chemistry ahaan in lagu xiro wixii uu la kulmo daily lifekiisii uu la kulmo. Tan oo kale hadda ka mid tahay activity. Marka si guud ahaan marka team inaad samayso waa muhiim, group group markasta inaad u samayso ardada, oo groupkana tirada aad ka dhigi lahayd marka waxaa ku xukumaysa ardada inta ay ama inta arday ee fasalka kuu fadhida ay ku xiran tahay. Laakiin marna inaad ka gudubto ha samayn oo activity-ga aad iskaga gudubtid, waayo activity-ga aad muhiim u yahay, waana wax fudud oo la samayn karo. Marka sidoo kale activity markasto xitaa kuwa oo aad deegaanka aad joogtid oo kale aad fahmi kartid inay relay ama aad, maxaan ku yidhahdaa, aad ku xiriirin kartid ama aad la xiriirin kartid casharkan oo kale inaad isticmaasho. Kullama aad isticmaalaysay xitaa waxyaalaha ardaygu arki kara, ha waa sidaas. Xataa xusuusashada marka la aad u xusuus ogyahay, maadada xitaa inuu aad u jeclaado way keeni kartaa. Marka activity-gana waxaa muhiimsan marka activity-ga ahdaaftiisa, hadafkiisa dhan saas waa. Marka oo casharkana waa lagu furaa mar kastana saas uu ku samaysan yahay. Okay. Waa kaa marka activity-ga ujeedka ugu muhiimsan, kadibna inaad procedure-kii, qaabkii adi inuu kuu qornaado, sidaana sameynaa, sidaana sameynaa, sidaan qaabkaad u sameynay. Kadibna resultigii waa inaad ardada ku hagto. Badanaana activity markay iyaga sameeyaan waxay soo baxay iyaga, maxaad ogaateen? Hadda basasha oo kale markii la jaro laba qaybba way muuqanayaan, warwareegyana way muuqanayaan. Maxaa idinka muuqanayo? Wixii ay u muuqday basashii way jireen, wixii idin muuqday qora. Waxaa laga yaabaa in waxyaalo kala duduwan ay qoraan. Marka questioning adoo sameynaya inaad resultigii aad rabtay oo ah inay ku xiraan structure-ka onionka, inay ku xiraan structure of atomka, basashii qaab dhismeedkeeda gudaha markii cross section loo jaray ay naqanayso, inay ku xiraan, inaad ku gaadhgaarayso adi. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan taas waa. Marka activity-ga marka la sameynayana taasaa ugu muhiimsan, hadafka inaad gaarsiiso. Hadafkaagana wuxuu ahaa structure-ka onionka inaad ku xirto structure-ka atomka, inay isku mid ka dhigaan. Marka taasay ahayd, marka taasaana muhiimsan. Okay, experiment, existence of atom, existence of atom. Tan oo kale hadda sameey haddii lagu yidhaahdo ka marka atomka jiraanshihiisa oo kale. Marka experimentiga markii si aad u fiiriso adaaba samayn karaba.
Experimentiyada qasab ma ahan, xitaa buugga inaad la sugta qasab maaha mararka qaar markaad fiiriso. Hadda kan oo kale, existence of atom, buugga ma ku qorna, laakiin samey hadda haddii na la yidhaahdo waa samayn karnaa. Mathalan, experiment muxuu ka koobnaa? Si guud ahaan experiment wuxuu ka kooban yahay kow in experimentiska la sheego oo la yidhaahdo experiment. Experiment waxa aan sameynayno oo kale. Hadda waxaa la sameynaya experimentiga waa existence of atom. Materialska marka maxaa loo baahanaa? Marka materialska loo baahan yahay, materialska oo kale, hadda existence of atom markaan rabno inaan ardada tusno oo kale ama aad tustid aad rabtid, waxaad dhihi kartaa soo qaado beaker, soo qaado ama cup soo qaadan kartaa, cup soo qaadan karaa oo glass ah. Sidoo kale waxaad soo qaadan kartaa, dhihi kartaa water, biyo iyo sugar. Materialka sidaana ku samaysaa marka materialskii. So materialskii loo baahnaa waa kan. Marka procedureka, marka procedure xigo, macnaa qaabka uu buugga u samaysan yahay, experimentyadiisa ay u samaysan yihiin, procedureki yaa ku xigo. Marka procedureka oo kale maxaa marka inuu sameeyo? Kow, number one, add water to the cup ama pour water to the cup. Marka in biyihii uu ku shubo cupka, uu ku shubo sokortana uu ku daro, kadibna uu stirring ku sameeyo. So sidaas maaha? Intaasna waa samayntii procedurkii waa. Marka what did you observe? Marka observation ku xiga. Marka haye, intaa markaa samaysay oo biyihii iyo sokortii, biyihii iyo sokortii iyo markaa isku dartay, procedurkii waay. Intaa isku dar, kadibna stirring sameey. Procedure xiga, waxaa xiga marka observation. Observationka marka, observationkii in la sameeyo. Observationka marka, what did you observe? Maxaa aragtay? Aabo sokortay, inta sokortay aabo intee gashay? Marka biyaha haddii la dhadhamiyo, sokorta ma ka muuqataa mise almost sokortii way ka tagtay meesha dhan? Marka waxaa muuqanaysa in sokortii weli ay meesha joogto, laakiin aysan muuqan. Maxay u muuqan weyday marka? Ma joogtaa sokorta? Haa. Qaabkay u joogtaa marka? Qaab marka waxay u joogtaa atom ama molecule ahaanay u joogtaa. Marka sokortii iyadoo qaab molecules ah ama atoms ah ayay waxay ugu jirtaa, maxaan ku yidhaahdaa, existence of atom saasa marka, maxaan ku yidhaahdaa, ku samayn kartaa experimentigeeda. Marka experimentyadan sana saasay u samaysan yihiin. Okay, assessment. Marka guud ahaan in assessment la sameeyo. Marka assessmentiga buuggana waa sheegnay, cashar kasta markuu dhamaado, ilaan casharka objectives uu leeyahay, objectiveskaasa su-aalo laga sameeyey. Casharka markuu dhamaado su-aalo u dambeeyo oo casharkaas uu leeyahaa jirto. Marka waxyaalaha isticmaali kartid, oral questions aa isticmaali kartaa, su-aalo inaad weydiisid ardadii, inaad su-aalo weydiiso oo taa waa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa in classka oo kale debateska markaa sameynaysid qiimeynaa ku samayn kartaa, ilaan ardada groups u qaybisay. Group marka aad u qaybiso, in qiimeyn aad ku samayso ardada oo markay doodayaan oo kale. Markii exerciseyada oo kale marka la sameynayo, exercise oo kale oo casharka ahdaaftii casharka lagu xaqiijinayo, casharka markuu dhamaado exercise ahdaaftii casharka oo kale lahaa lagu xaqiijinayo. Marka sidoo kale waxaa muhiim oo kale assignment, in assignments loo diro. Chapter review questions aa jiro oo aad assignment ahaan ugu diri karto ama homework ahaan aad ugu diri kartaa jirto. Marka homework ahaan in loo diro ardada taasaana ugu muhiimsan. Marka waxaa kaloo muhiimsan marka in homeworkaas loo diro, homework loo diro. Mar kasta oo aad sameynaysid marka assessmentiga aad sameynaysid, maadaama uu yahay markaas, maxaan ku yidhaahdaa, grouping ay sameynayaan ardada oo kooxo ay sameynayaan ama group aad u qaybinaysid, waxaa muhiim ee mar walba taba inaad questioning samayso oo oral questionska aad ugu badisid. Marka oo sidoo kale observations aad intaad ag tagtoo kale aad observation ku samayso, su-aalooyin badan aad weydiiso, observation aad ku samayso, oo intaad ag tagto recordna aad ku samayso, record garayso dhammaantooda. Okay, xalqadeenii afraadna insha Allah halkaanaan kusoo gebagabeyn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.